Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey markii sida rasmiga ah xilka ugu wareejiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixinta warka waxaa inoo sii faahfaahinaysa wariyaheena Nasteexo Cabdulqaadir Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kheyre ayaa ujeedada booqashadiis waxa ay la xiriirtay si uu Xasan Sheekh ugu muujiyo soo dhaweyn hab maamuus leh, waxayna mas-uuliyiintan yeesheen kulan muhiim ah oo ay kaga hadlayeen xaalada dalka iyo sidii wadajir la isaga kaashan lahaa horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa madaxweynihii hore ee dalka warbixin ka siiyey marxalada dalka sida siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha oo ay guulo waaweyn ka sameysay dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey horumarka la gaaray, wuxuuna xusay dhammaan bulshada Soomaaliyeed in looga baahan yahay inay taageeraan dowladnimada Soomaaliya. Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.